Waan ogahay, waa nimanaan han qaranna lahayn, han qabiilna lahayn. Waa niman kulligood u ordaya inay shilin helaan. Waa nimanka iyagoo dagaalku soconaya xabadda Garoowe ka dhex ridayay. Waa nimanka garan waayay dagaalkan maxaa ku xiga. Example, mushtaygii dhacay wuxuu ahaa maalintii dhaweyto markii la siinayay sanadka nimanka baarlamaanka ah, macal xukuumadda in la siiya ahayd, maxaa yeelay intaas bay ku qanci lahaayeen. Kadibna one year kaa la yidhaahdo waa in next plan la keenaa. Sidee labada maamul loo kala gurayaa? Maxay kala yeelanayaan? Maxay wada yeelanayaan? Waxaa muuqata inaanu jirin wax marjaca, inaanu jirin wax aqoon-yahanahoo shaqo ku maqan, inaanu jirin dhaqan meel fadhiyo. Waxaan ka fekeraya, waxaan rabaa inaan garaadada Dhulbahanta weydiiyo: 4ta bilood maxaa qabanayseen? Markaad maanta leedahin waa iskhilaafsannahay oo shir la isugu yimaado, 4 bilood maxaa qabanayseen? Maxaa maanta ku soo aadiyey inaad tirahdaan finally doorashadan ujeeddada laga leeyahay oo Deni uu qorshahan u qaatay waxa weeye waa dhingad iyo burburin maamulkan ku socotaa? Never ever mid sharaxan oo mucaarada iyo mid sharaxan oo muxaafada, siyaasi Garoowa jooga, cidduu doonaba ha ahaado, ama ISIS ha ahaado ama Mudug iyo Nugaal iyo Bari ha ka soo jeede, raalli kama aha mana aqbalayo halka maamul in laga dhiso. Wallaahi Ilaahay baan la hortegayaa. Way caawiyeen dagaalka, way ka qayb qaateen, sax. Xaggay ku xidhi lahaayeen dagaalka? Shacab baa galay, dhaqan baa hogaaminayey, qabiil baa lagu galay. Xaggay ku xidhi lahaayeen? Ma Garoowe fadhi lahayd inaan dagaalka gelin? Ma Garooway fadhi? Ma reer Garoowe aqbali lahayn inay Garoowe fadhiyaan? Waxa carabta loogama sheekeeyo. Wixii anigu aan ogahay ma wada sheegayo, ma rabo inaan wada sheego, dadka quluubtoodan ilaalinaya. Reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo maamulkiina oo nimayow caadi iska dhiga oo dad maamul leh noqda oo iimaanka isku jallada, oo nimankan isimadahi ama ha iskhilaafsanaadeen ama adhyahoodii ha aadeen ama guryahoodii ha aadeen, madaxda iyo dowladda aad doorateen la xisaabtama. Reer Garoowe, siyaasiyiinta jooga Garoowe waxba fari mayno, laakiin waxaanu sugaynaa biidni Illaahi kariim marka suuqa laga xusho kuwa annaga magacayga ku socda oo iyagu ay xushaan, kuwa iyagu ay xushaan iyo kuwa in la xusho aqbala. Markaasay noo ahaanaysaa. 25-ku ma foga, waanu sugaynaa. Waxaan rajaynayaa Garasoofana wuu soo gelayaa, isimaduna waa ay isu imanayaan, ama ha iskhilaafeen ama ha heshiiyeen. Nimankan maanta waxa gacanta ugu jira haba yaraatee ma jiraan. Maamul, madax iyo golo dhexaad leedihiin, walow gaabis badani uu jiro oo nimankaa la doortay niman dhallinyara ay yihiin, aad dareemaysid inaanay dareensanayn xilka saaran iyo shaqada laga sugayo. Wakhti ay ku qaadatay inay dadkan tawjiihiyaan oo waddo u sameeyaan, misena still iyagaa weyn la sugaa. Talada waa in looga dambeeyaa. Mudaaharaad iyo hirig hirig iyo qaylo iyo waxaa looma baahna. Waxaa igu qoslaysay maanta gabadh aanu saaxiib ku noqonay Facebooka oo Maraykanka ka guurta oo Nairobi degan. Waxay tiri, ciladan anigu isku arkay, bay tiri, baa Dhulbahantaha ka muuqata. Haye, waxay tiri, 20 year ba Maraykan deganaa, carruur baan leeyahay, xaas baan ahay. Marka dee qofka Maraykanka joogaa, Bill Gate isagaa cuntadiisa karsadaa, dharkiisa isagaa dhaqdaa. Waxay tiri, anoo shaqada kabaha shaqada gashan baan jikada galaa, carruurta cuntada u karsadaa, guriga ka shaqaystaa. Nairobi aan u guray, bay tiri, laba gabdhood shaqaaladan qabsaday, bay tiri. Waxay tiri, waan aamini la ahay inaan shaqaale qabsaday oo la ii shaqeeyo. War nimayow Dhulbahanta, waxaad aamintaan, bay tiri, inaad dowlad tihiin oo bini aadamka aad la siman tihiin oo aad ka dalweyn tihiin qayb ka mida dowladaha oo ka dhul ballaadhan tihiin. Wallaahi alcadiim, waxay tiri, waxaan arkaa anoo shaqaynaya labadii shaqaalaan tagtaagay, markaasaa la odhanaya, "What happened? Maxaa kugu dhacay, boss?" Baa la odhanaya, "Maxaa boss kugu dhacay?" Yacni siyaasiga, ninka siyaasiga ah ku dari maayo, ismid waa ka reebayaa. Ninka siyaasiga ah han ma leh, iimaankaa cirka ka jira inuu Laascaana ku noolaado oo cashuurta ka qaato Oo u shaqeeyo wuxuu ka jecel yahay waxaan la xisaabin oo uu ka qaato darisyada. Markii aan gumoonay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tilgibilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga cayaalkuna ahaa sida gamaan naxay, godadkii Mudheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gablo meel aaday, qaarkeena daris ku galo laysba garan waayey, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garow iyo guruubkii fadhiyay guuxa laga waayey, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna. Waxay doonayaan golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, waxay doonayaan halkaa inay isqabtaan. Ilaahay sharafta idinka qaad. Inay wiil qayrkooda asaagooda ay hoos joogaan. Cashuurta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo $100-ka ee SSC gelaya ee dibadda Kenya $1 laga jaro, 30,000 oo askari iyo 200 oo iyo 25,000 oo shaqaale ah buu mushaar ahaan kafeeyaa. $100 oo kasta oo xawaaladaha Taaj iyo lacagta electroniga intaa akoon laga sameeyo, $1 boqol kasta oo soo gala laga jaro, 10,000 oo askari iyo 25,000 oo shaqaale buu kharash gareeyaa mushaarkooda. Laakiin man anaada qinan alqanaacatu takfi. Dadku haddaanay qanaaco lahayn oo aanay iimaan lahayn, waxba kuma filna. Wakhti baan siinaynaa nimanka dhallinyarada ah ee la doortay, walow aanan anigu ku faraxsanayn ilaa iyo hadda nimankii wadaadada ka yimi ee siyaasadda galay ee Soomaaliya. Koonfur ha joogaan, waqooyi ha joogaan, Puntland ha joogaan, waxay noqdeen dadka dadka ugu xun nimankii ka yimi saxwada ee siyaasadda galay. Bal hadda u fiirso federaal kuwa fadhiya eeg, kuwa Hargeysa jooga feeri, kuwa Garowa jooga feeri, backgroundkooda feeri. Nimankii ka yimi saxwada iyo dacwada ee wadaadada ahaa waxay noqdeen akhasa annaas markay siyaasad noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadkan ha badbaadiyo. Laakiin waxaan rabaa idhahdo, war maamul baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Garooway ninka laga xusho oo aan maamulkeennaasu dirin. Example, maamulkeennu muxuu khiyaar u leeyahay? Maamulkeennu wuxuu khiyaar u leeyahay wixii uu inoo ku taliyo. Maxaynu u doorannay maamulka? Maxaa mandate-ka loo siiyey? Maxaa masiirka loogu aaminay? Inuu inoo hogaamiyo, soo maa? Haddaydan maamulkiina ku kalsoonaan oo aydan aaminin oo aad fowdo ka shaqaysaan, maxaa kordhinaysaan? Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanku wixii uu ra'yi hayo inuu ku biiriyo maamulka. Hadday cuqaale jirto iyo isimo iyo waxgarad iyo dhallinyaro, wixii ra'yi ah oo ay hayaan ha ku biiriyeen maamulka. Maamulkana waa inuu soo saaraa jadwal iyo sida loo wada shaqayn karo ee ugu wanaagsan ee loo kala guran karo ama wixii wax la wada yeelanayo. Halna ogaada, lixda gobol waxaa la rabaa inay ka soo baxdo laba maamul goboleed oo khasab ah, oo khasab ah, iyadoo aan la taaban Puntland say tahay u dhisan tahay baa waxaa la samayn karayaa saddex laba gobol iyo badh complete ah in laga dhigo SSC. Dadka waa inay istaraatiijiyad iyo caqli iyo xikmad intay la yimaadaan aanay ka fekerin waxay liqaan. Siyaasadda maanta Garoowa taallana keliya waxay u adeegaysaa maxaan liqaa. Waa nimankii aqbalay iyagoo lix gobola in loo bixiyo nin laba nin Hargeyso haafa iyo Burco haafa nin degan iyo Ceergaaba haafa nin degan, nin degani oo u bixiyay maamulka taagta daran, iyaguna aqbalay iyagoo badda cas iyo badda Hindiyaba degan maamulka taagta daran. Siyaasiyiintaasaa mucaarada oo muxaafad ah. Marka niman han qaran le ma aha oo niman han qabiil le ma aha. That's why in wakti lagu labiyo kuwa ma aha. Waana nimanka garashadoodu maanta ay siinayso in cag la saaro SSC, suuqana laga xusho caloosha shaqaystayaal iyo kuwii horeba u fadhiyi jiray.
Waxay ka helaan bay leeyihiin. Xilli dambay ii tahay, khiyaaray. Waxaan u soo galay inaan idhaahdo maamul baynu leenahay, cagaha dhulka ha lagu xejiyo. Isimaduna waa mahadsan yihiin, inay shiraanna waa ku mahadsan yihiin, inaanay shirinna waa ku mahadsan yihiin. Maamul baan annaga la xisaabtamaynaa, isagaan uga fadhinaa inuu tawjiihiyo dalka iyo dadka. Doorashada Puntlandna khayr iyo nabad baan u rajaynaynaa biidnillaahi kariim. Nin aan saaxiibanaba isawcaya wuxuu yidhi, "War nimankii Majeerteen cay bay nagala daalan," buu yidhi. Cay oo maxay ku leeyihiin? Soo idin maanan xorayn? Waxaan ku idhi, oo ma been baa inay ku xoreeyeen? Ma been baa? Miyaanay sharaftaada u dhiman? Miyaanay naf iyo maalba kuu hurin? Goortay ku caayaan dee adiguba cay, adiguba cay. Waxaa tiradaa, "Waan kaaga horreeyay." Waxaa ka sheekeynaysa. Calaa ayati xaal, haba werwerinina, ha cabsanina, ha u malaynina arrintan sida hore tahay, ha u malaynina arrintan sida hore tahay. Cagaha dhulka ku xejiya, qanaaco iyo iimaanyaasha, maamul adag oo qaangaadhay ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh oo ehel le baad leedihiin. Guliyo gobonnimo.